Maanta nin reer hebele hadduu hooyadii oo reer kale u dhaxa, reer kale u dhalatay, hadday meel ku dhimato, reerkooda ku dhex dhimato, inaanu tegin oo baqdu is yidhaahdo, "Wallaahi hooyaday Bilaa lagu dilaa, aana lagu dilaa.
Biloo lagu dilaa."
Marka horta dee midhaha koowaad ee noo soo go'ay ama ummadii Soomaali u soo go'ay waa isnac iyo isgoyn. Waxaa kaloo usoo raacaa waxaa loo yaqaanaa tanaaxur iyo ikhtilaaf. Marka laysgooye, laysnaco, dee khilaaf baa yimaada oo layswaayaayo, ummaddu way iskhilaaftaa. Ummaddu marka wejiyada isdiido oo dee wixii la wada qabsan lahaa iyo wixii la wada marka lagu wada tabci lahaa iyo wixii baa meesha ka baxa. Waxaa kaloo dhaca markay labadaa hore arrimood yimaadaan waxaa loo yaqaano safku dimaa, in dhiig badan la daadiyo. Oo waxaynu odhan karnaa sanadkan dhammaaday 24-ka, 2024-ka, ummadda Soomaaliya dhiig fara badan baa ay dhexdooda ka daatay, bisababi qabyaaladda iyo casabiyadaana u daatay.
Darteed.
Waxaad arkaysaa qabaaisha qaar jooyin kala duwan dagaal kaga jira, jooyin kala duwan oo kala fogfog ayay dagaal kaga jiraan iyo colaado.